Qaybtan qaybta afraad wararkii waxaa dhinaca diblomaasiyadda dunida oo dhan aan ku bilaabo 10 qiimo markaan ku horeysiiyay waa Abriil 27, waa Arbaca. Beijing ayaa magaalada la yiraahdo caasimada waxaa lagu soo rogay in 21-ka milyan ee dadka ah ee degan magaaladaas ba laga baaro xanuunka faafaha daran ee COVID-19, kadib markii saas si lamida laga sameeyey magaalada Shanghai oo iyada gorsii horeysay la saaray bandow. Dowladda dalkaasi ayaa waxay amartay in dadku ay isbaaraan, islamarkaana la sameeyo baaritaankii ugu ballaadhnaa tan iyo intii xanuunka faafaha daran ee COVID-19 uu bilowday. Dowladda dalka Shiinaha ayaa waxay sheegtay in ay xanuunka faafaha daran uu u muuqdo mid kusoo laba kaclayay dalkaasi. Dalka ayaa la aaminsan yahay inuu yahay goobtii marka horeba xanuunka faafaha daran ee COVID uu kasoo bilowday. Dalal badan adduunka ayaa qaba in Shiinaha lagula xisaabtamo arrintaasi, maadaama ku eedeynayaan inay dunida ka qariyeen arrintaasi. Kim Jong Un, ninka hogaamiyaha dhalinyarada ah ee isaguna markaasi hubka nuclearka ah gacanta ku haya, ayaa markii ugu horeysay waxa uu soo bandhigay agab military iyo awood ciidan tii ugu ballaadhneed sanadihii ugu dambeeyey. Waxaana halkaasi lagu soo bandhigay hub casri ah oo aan horey loo arag, oo ka dhigan inay yihiin gantaalaha loo yaqaano ICBM ka, Intercontinental Ballistic Missiles, oo ah kuwa qaarad ka qaarad isago kala goosha. Tani waxay u egtay, ayaa layidhi, barnaamijkii ugu ballaadhnaa ee tan iyo 2017-kii. Khudbadu halkaasi ka jeediyey ayuu iska dhagamaray dhammaan shuruucda iyo weliba qararada Qaramada Midoobey, wuxuuna sheegay in dalkiisu hubka nuclearka uu nafbiday. Wuxuu ka digay in aysan dalalku ku kadsoomin wuxuu ugu yeedhay inay shaafalateeyaan hubka nuclearka iyo awoodda. Halkaas isagoo kaga doobiyey ciidamadiisa oo ku tooqay islamarkaana uu laabta u garaacay, ayuu wuxuu sheegay inuu sii wadi doono horumarinta iyo hagaajinta qaran nuclear haysta, kaasoo oo markaasi ay noqon doonto, ayuu yihi, meel hubka nuclearka sida ugu ciyowsan markiiba uga jawaaba, yeeshana ciidamo qalabka sida, gaar ahaan qeybta u diyaarsan, ayuu yihi, inay waddanka ka difaacaan. Wakaalada wararka The Korean Central News Agency qeybteeda TV-ga ayaa warka toos u tabinaysay, islamarkaana waa meesha keliya ee wararka dalkaasi laga qaata marka laga reebo waxyaala ay soo dhegdhegeyso wakaalada wararka Yonhap ee dalka ay dariska yihiin. Taasoo ay jirto ayaa Kim Jong Un wuxuu muuqday isagu inuu dad toos ula hadlayo caalamka iyo dalkiisa dadka ku nool. Muwaadiniinta dalkaasi ayuu marar badan waxa uu ka raaligeliyey inuusan xoogga saarin dhinaca noloshooda, laakiin beddelka wuxuu sheegay inaysan dalku noolaa karin haddii aysan helin, ayuu yidhi, hub nuclear oo dalal badan ay kusoo dhadiiqi doona. Taasoo jirto ayaa waxa ay dabashan qiimaale kale oo isaguna tegay magaalada Seoul ee xarunta dalkaasi Koonfurta Kuuriya, hogaamiyaha dalka Japan, ra-iisul wasaaraha dalkaasi, oo isaguna sheegay in la dedejiyo heshiis dhinac walba leh oo labada dal ay wada galaan, kuwaas oo wadnaha farta oga haya in Kuuriyada Waqooyi iyo Shiinaha oo iskaashanaya ay mar una cagta mari karaan. Fumio Kishida ayaa waxa uu markii uu tegey magaalada Koonfurta Kuuriya xarunta u ah Seoul wuxuu la kulmay madaxweynaha kakan ee dhowaan la doortay dhinaca midigta u janjeera ee dalkaasi, wuxuuna watay dad kala duwan oo kale leh, ayaa li khibrado dhinaca hadday noqoto diblomaasiyadda, dhinaca militariga, ganacsiga iyo kuwo kale. Wuxuu yidhi markay noqoto, ayuu yidhi, xaaladda caalamka maanta aynu ku nool nahay oo noqotay, ayuu yidhi, meel uu dhumay amarkii iyo kala dambeyntii sharciga ah, islamarkaana uu halis weyn uu wajahayo, waxaan u baahanahay istaraatiijiyad iyo wada shaqayn degdega ama wada shaqayn istaraatiijiyadeed, taasoo aan uga baahi badan nahay markii ugu darneed, ayuu yidhi. Sidan waxaynu kaloo aynu rabnaa inaynu ka fogaano, ayuu yidhi, in aynu gebi ahaanba aynu waqti dhumino sidii aynu arrintaa u dadeji lahayn iyose waqti inaga dhumin buu ka wadaa, sida ugu dhaqsaha badan ee ugu ciyowsanna aanu suubino. Dhanka kalena gobolka Kherson oo dhan ayay dowladda Russia haddeer ku dhawaaqday in ay wada qabsatay, islamarkaana aysan waxba ka maqnayn. Tani waxay noqonaysaa tallaabadii ugu weyneyd dagaalka ay ka gaadhay, iyadoo u eg in dowladda dalkaasi hadeerta isku ballaadhinayso, ayaa layidhi, in ay dhinaca bari ee dalkaasi oo dhan ay gacanta. Labadii dal ee ugu horreeyay Yurubana waxay Ruushku ka gooyeen gaaska, iyagoo joojiyey gaaskii ay siinayeen dalalka Bulgaria iyo dalka Poland. Sidaas waxaa ku dhawaaqday dowladda Bulgaria. Bulgaria ayaa sheegtay in gaastii uga imaaneysay dalka Russia gebi ahaanba ay goysay shirkadda Gazprom ee dalkaasi Russia, taasoo sheegtay inay joojisay kadib markii ay diiday qaabka nidaamka paymentiga cusub lagu bixinayo oo ah lacagta rubalka, dahab ama wax kale. Si kastaba ha noqotay, arrintan ayaa waxay noqon doontaa tallaabadii ugu horreysay. Dalalka reer Yurub ayaa waxay wajihi doonaan, ayaa layidhi, loolan aad u adag oo shacabkooda uga imaan doona. Dowladda Bulgaria ayaa muwaadiniinteeda ugu baaqday inaysan asalbabixin oo ay haystaan waxay ugu yeedhay meel kale oo ay aadaan. Mar kale ayaa u muuqata in labada dal, Maraykanka iyo Turkiga, uu khilaaf xoogan soo kala dhex galay. Kol kale ayaa Maraykanku mar kale wuxuu faragelin toosa ku qaaday arrimaha gudaha ee dalkaasi Turki, kadib markii ay war ka soo saareen maxkamad go'aamisay in xabsidaayin lagu xukumo ninkii ganacsadaha ee Cusmaan Kavala, kaasoo la sheegay in lagu helay dembi qaran dumisnimo. Si kastaba ha noqotee, waaxda arrimaha dibadda dalka Maraykanka afhayeenka u hadla Ned Price ayaa war qoraal uu soo saaray wuxuu sheegay in dowladda Maraykanka ka niyad jabtay wuxuu ugu yeedhay maxkamadda dembiyada, taasoo go'aan ku gaadhay in ninkii markaasi aada u cambaaray jiray madaxweynaha dalkaasi Turkiga Rajab Tayyip Erdogan la xukumo, islamarkaana uu sheegay in Weli uu iskaga sii jiray jeel mar muddo 5 sannadood isagoon xukunayn, wuxuuna sheegay in arrintaasi ay tahay wuxuu ugu yeedhay midaan lagu xushmaynin arrimaha, ayuu yidhi, asaasiga ah xuquuqda insaanka iyo sidoo kale inaan la tixgelin qadiyadaasi. Waxa uu sheegay in dowladda dalkaasi ay ka xuntahay in 64 jirkan cadaadis aada u xoogan weli ay dowladda kusii wado, oo ka dhigan, ayuu yidhi, in ay noqon karto mid xumaysa, ayuu yidhi, cilaaqaadka dhinaca dawliga iyo kan kale laleeyahay. Si kastaba ha noqotay, arrintan ayaa waxay xumeed doontaa cilaaqaadka labada dal oo kee doonto inay wada shaqeeyaan, iyadoo dhowaan la waday dadaallo laisugu soo dhaweynayo kadib markii dowladda dalkaasi Turkigu ay noqotay furaha furi kara dalkaasi Ruushka dagaalkana ka joojin kara. Balse dowladaha reer galbeedka ayaa dhowaan waxay bedeleen nabadoonnimadii ay ka rabeen dalka Turkiga, kadib markii la sheegay inay door bidayaanba in dagaalku iska sii socdo, si ay uga dhex arkeen arrin ku aadan wax lagu sifeeyey in awoodda lagu wiiqo dalka Russia iyo ciidankooda iyo dhaqaalahoodaba, kadibna hadhowto cidla si yar looga helo. Amaanaan.